Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Masaajidkan barakaysan ee Masjidul Aqsa wuxuu ahaa qibladii koowaad ee muslimiinta ka hor inta aanan loo jeedinin Kacbada dhankeeda. Sidoo kale waa thalithul xaramayni shariifayn, ama waa masaajidka saddexaad ee ugu sharafta badan markii laga soo tago Kacbada iyo masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allena wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala: Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina innahu huwa assamiicu albasiir. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ammaanay naftiisa, wuxuuna weyneeyey sha'nigiisa, awoodiddiisa uu awoodo wax aysan cid kale oo khayrkiisa ah awoodin awgii. Alle subxaanahu wa tacaalaa isaga mooye ilaah kale iyo rabbi kalena ma jiro. Allena subxaanahu wa tacaalaa waa kan addoonkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xilli habeen ah jasadkiisa iyo ruuxdiisaba isagoo soo jeeda ka dheelmiyey Masjidul Xaraam oo Mako ku yaalla ilaa uu ka geeyey Masjidul Aqsa oo ku yaalla Baytalmaqdes. Baytalmaqdes kaasoo Alle subxaanahu wa tacaala agagaarihiisa uu ku barakeeyey beero iyo miro iyo waxyaabo kale. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Baytalmaqdes ka dhigay maxallan likathiirin min alambiyaa, ama deegaan ay deggan yihiin qaar fara badan oo ka mid ahaa ambiyada. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa sidaas u yeelay si uu dadka u tusiyo cajaa'ibta iyo layaabka ay leedahay awooddiisa, iyo in ay u noqoto daliil iyo caddayn muujinaya waxdaaniyada ama kelinnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala waa mid ka maqla dhammaan codadka, sidoo kale waa mid wax walba arka. Cid walbana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa adduunyada iyo aakhiradaba ku siin doonaa waxay mutaysato. Can Maymuunata mawlaati nnabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaalat, waxay tidhi: Yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, aftinaa fii beyti almaqdas, inooga waran Baytalmaqdaska. Faqaal, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Ardu almanshuuri waalmaxshar, waa dhulka dadka lagu kulmin doono oo la isugu keeni doono maalinka qiyaamaha markii ay qabuurahooda ka soo baxaan kadib. I'tuuhu fasalluu fiih, taga oo ku soo tukada, fa inna salaatan fiihi ka alfi salaatin fiimaa siwaah. Halkii salaad ee lagu tukado Baytalmaqdeska ama Masjidul Aqsa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo lagu tukado masaajidada khayrkiisa ah markii laga reebo Masjidul Xaraamka ama Kacbada. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Laa tushaddu alrixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, la iskuma shideeyo in xaggooda loo safro markii laga reebo saddex masaajid oo kale ah: Almasjid alxaraam oo loola jeedo masaajidka Kacbada, wa masjidii haada, iyo masaajidkaygan oo loola jeedo masaajidka nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee Madiina ku yaala, waalmasjid al Aqsa, iyo Masjidul Aqsa oo isaguna ku yaala Baytalmaqdeska. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Laa tasaalu cisaabatun min ummatii yuqaatiluuna calaa abwaabi Dimishqa wamaa xawlah wa calaa abwaabi beyti almaqdasi wamaa xawlah, laa yaduruhum man khadalahum, daahiriina cala alxaqi ilaa an taquuma asaaca. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Koox ka mid ah ummaddaydu kama zuuli doonaan in ay ka dagaalamaan Dimishiq albaabkeeda iyo hareeraheeda, iyo weliba Baytalmaqdeska albaabkiisa iyo hareerihiisa.
Ismana dhiibi doonaan oo uma aabba yeeli doonaan cid doonaysa in ay dullaysato, waxayna xaqa ku taagnaan doonaan ilaa iyo qiyaamuhu uu ka dhaco. Sidoo kale wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Calaykum bishaam, fa innahaa safwatu bilaadiillaah, yaskunuhaa khiiratuhu min khalqih." Waxaad laasimtaan oo aad ku sugnaataan Shaam, maxaa yeelay waa dhul uu Alle subxaanahu wa tacaalaa doortay, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dejiyaa kuwa ugu khayr badan khalqigiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha caza wajal qad takafala lii bishaami wa ahlih." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ii kafaalo qaaday inuu ilaalin doono oo uu xifdin doono Shaam iyo ahalkeeda. Sidoo kale wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum." Haddii ay ahlu Shaam fasahaadaan, wax khayr ah kuma sugnaanin dhexdiina. Sidoo kale wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Faidaa waqacat alfitnatu faalamnu bishaam." Haddii fitnooyinku ay dhacaan, waxaa lagu ammaan helayaa Shaam dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in muslimiintu ay furtaan Baytulmaqdeska oo dhexdiisana ay ku tukadaan in ay tahay calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha. Dhulkani waa dhulkii lagu jebiyey Roomaanka iyo Furuska iyo Saliibiyiinta iyo weliba Tataarka. Sidoo kale Yahuudda ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa halkaas ku jebin doonaa oo ku burburin doonaa. Waxayna ka bixi doonaan iyagoo dullaysan oo la jebiyey oo la burburiyey oo la bahdilay. Sidoo kale halkaas ayaa Masiixu Dajaalka lagu dili doonaa, halkaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa Ya'juuja wa Ma'juuj ku halaagi doonaa. Sidoo kale waxaa Baytalmaqdeska u soo hijrooday Nebiyullaahi Ibraahiim calayhi salaam. Sidoo kale waxaa halkan soo xukumay Nebiyullaahi Daawuudulxakiim calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna waxaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam mulkigiisa iyo xukunkiisa ka dhaxlay wiilkiisa Sulaymaanulcadiim calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale wuxuu Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam dhulkan barakaysan ka yidhi: "Buurikat al ardu alatii anaa calayha." Alle ayaa subxaanahu wa tacaalaa dhulkan barakaysan ilaalin doonaa, xitaa haddii dhammaan khalqigu ay ka gaabiyaan ilaalintiisa ama u gargaariddiisa. Sidoo kale dhulkani waa halka uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka yidhi: "Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib." Wastamic ayuha arasuulu alkariim, Nebi Muxammedow, dhagayso oo dhegta u raarici, waxaan kaaga warrami doonnaa ahwaasha maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamuhu, yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib, waa maalin uu Alle subxaanahu wa tacaalaa malakul Israafiil, oo ah malaggii gacanta ku haayay suurka ama buunka, uu ku amri doono in uu dhagaxii barakaysnaa ee Baytulmaqdeska uu dadka ooga naadin doono oo uu ku odhan doono: "Ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaali almutaqatica, ina Allaha ya'murukunna an tajtamicna lifasli alqadaa." Masjidul Aqsa Qur'aanka ayaa lagu soo dejiyey sha'nigiisa. Sidoo kale waxaa jiraan axaadiis fara badan oo ka warramaysa fadligiisa. Facan Abi Darrin Alghafaariyi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abi Darrin Alghafaariyi, Allaha ka raali noqdee: "Qultu yaa rasuula Allah," waxaan rasuulka ku idhi, rasuulkii Ilaahayow, "ayu masjidin wudica fi lardi awal?" Masaajidkee ayaa markii ugu horraysay laga dhisay dhulka? Qaal: "Almasjidu alxaraam." Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, wuxuu ahaa Masjidulxaraam. Qultu: "Humma ay?" Kadibna waxaan ku idhi, kee ku xigay? Qaal: "Almasjidu alaqsaa." Wuxuu yidhi, waxaa ku xigay Masjidul Aqsaa.
Qultu kam kaana baynahumaa? Waxaan ku idhi, intee ayaa u dhaxaysay? Qaala 40 sana. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalama, waxaa u dhexaysay 40 sannadood. Thumma qaal, kadibna wuxuu yidhi, xaythumaa adrakatka asalaatu fasal, meel allaala meeshii ay salaadu kugu gaarto ku tuko. Waalardu laka masjid, dhulka dhammaantiisa wuxuu ku yahay masaajid. Riwaayad kale ayaa waxay leedahay, lamaa faraga Sulaymaanu bnu Daawuud min binaa'i Beytilmaqdes, markii uu Sulaymaan ibnu Daawuud ka dhammaaday dhisidda Baytulmaqdeska, sa'ala Allaha halaatha, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay saddex arrimood. Arrinka koowaad ayaa wuxuu ahaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyo xukman yusaadifu xikmah, xukun waafaqsan Alle subxaanahu wa tacaala xukunkiisa, wa mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdih, iyo boqortooyo aanan u suurtageli doonin oo uusan mid la mid ah heli doonin qof isaga ka dambeeya, wa anlaa ya'tii haada almasjida axadun laa yuriidu ila asalaata fiih ilaa kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Arrinka saddexaad ee uu Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay ayaa wuxuu ahaa qof walba oo masaajidkan yimaada isagoo doonaya oo keliya inuu ku tukado, inuu masaajidkan ka baxo isagoo dunuubtiisa ka ah sida maalinka ay hooyadiisu dhashay oo kale. Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Nebigu calayhi asalaatu wassalaam, ama ithnataani faqad uctiyahumaa wa arjuu an yakuuna qad uctiya athaalitha. Labada ugu horraysa codsiyadiisa waa la siiyey, waxaana rajaynayaa midda saddexaadna in la siiyey.
فاللهم انصر المسجد الأقصى ودمر اليهود الغاصبين المجرمين الكافرين يا الله. اللهم احفظ المسجد الأقصى وأهله، وأعده إلى المسلمين سالما وسالمين، وهيئ له جندك المخلصين يا الله. اللهم احفظ فلسطين وأهل فلسطين، والقدس وأهل القدس، والأقصى وأهل الأقصى، واربط على قلوبهم وثبتهم يا رب العالمين. اللهم عليك ببني صهيون إنهم لا يعجزونك. اللهم شتت جمعهم وفرق بينهم واقطع نسلهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اشف مرضى إخواننا المسلمين في فلسطين، وداو جرحاهم، وارحم موتاهم، وثبت أهلهم وجندهم، واربط على قلوبهم، وتقبل منهم، واغفر لنا تقصيرنا نحوهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.